Kadib markii dhowaan ay iscalmadeen qoyskan Saabiriin iyo Siikaawe oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay sawirada lamaanahan oo dhaliyey muran aad u badan, taasi oo si weyn looga hadalhayay goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba telefishinka Horn Cable waxa uu la kulmay caruuska Siikaawe, islamarkaana waraysi kooban oo aanu la yeelanay ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Waxaad ka warbixisaa Saabiriin iyo adigu xaggaa isku barateen ama aad iska hesheen?
Saabiriin iyo annaga waxaan isku baranay meesha dadku iska bartaan, WhatsAppkaan iska baranay. Kadibna adigu xidhiir badan baan wada samaynay ilaa bil. Kadibna adigu xidhiirkaygu batay. Markii dambena dee calaf baan isku yeelanay aniga Saabiriin.
Markaas barateen xaggay joogtay Saabiriin, adigu se xaggaad joogtay?
Anigu Burcaan deganahay, Saabiriin waxay degan tahay Ceerigaabay degan tahay. Hadda waan wala joognaa aniga Saabiriin.
Saameyn badan bay yeesheen sawirada aad wada gasheen adiga Saabiriin. Dad badan waxay leeyihiin inan yar buu guursaday Saki. Marka arrintaas seed u aragta adigu?
Aniga walaal soo arka dee waxa weeye waa iska caadi, wax dhiba ma u arko, maadaama ay dee dadka ay isdhex yaacayaan, wax dhiba walaal ma u arko, ma garatay?
Sikaawe, sawirka wada gasheen adiga xaaskaagu ayaa hadalhayntan faraha badan la ka timi. Marka dee ahaanna way isku dhowdihiin iminka sidaa adigu sheegtay, waana dadkii dee gayaanka ahaa isguursanaya baa tihiin. Laakiin dad badan baa waxay ku leeyihiin dadka baraha bulshada inaan yaro ciyaal guursaday, reerkoodii ha loo celiyo, waxyaaba caynkaasa. Haddana waxaa sheegtay in gabadhaadu guur hore soo martay. Bal arrintaa faahfaahin kooban naga sii.
Walaal horta gabadhan xaaskayga marwadeeda waxa weeye xaas hore way soo martay, heer hore way soo martay, ilmana way haysataa. Ilmaheedana waa sanad iyo 4 bilood weeye, waa saan uga sheegay markii horeba. Dee labada qofna iyagaa isdoorta, ama ilmaha soo mar ama soo marin, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, labada qof iyagaa isku faraxsan, ma garatay? 7 jirna anuu ma guursanay, gabadh dee heer soo martayoo maasha Allahyo dee dadkooda isiiyeen baan guursaday oo waxaan ku aan ku farxay.
Mar waraysi laga qaaday waxaad sheegtay muuqaalkaaga waxaa ku jira marna 19 jir baan ahay, marna 27 jir baan ahay, Saabiriinna 21 jir weeye. Hadalladaas dhaafsiisan bay dadku si weyn isu weydiinayaan. Labada da'ooday kala jaadka maxaad u sheegatay?
Laba runtood horta labada da-ood waxaa ku dhacday inanka muxuu ahaa markii hore weriye muu ahaa, inanka sawirlaga u ahaa oo dadka sawiraanta ka qaada. Anigu waxaan ku dhahay 27 baan ahay, xaajiyadeediina waxa weeye 21 weeye. Mar labaad buu haddana igu soo celiyey anoo sheekada in badan aan wadno. Ereygii haddana aan ku jawaabay waxay ahayd 19 baan ahay, sababtoo ah 19-ka waan u sheegay, waxaan ku dhahay kajar baan ahay, ma aha muxuu ahaa waxba iga khaladee, anigu 27. Qof kastana way arkaya inaan da'deedu 27 tahay, ma garatay? Dee qof kastana da'diisa labadooda iyagaa qof labada qof iyagaa isku faraxsan, ma garatay? Waana bil rabanaan. Anu waxaan dhihi lahaa shacabweynaha Soomaaliya meel kasta dadku joogaan, waxaan dhihi lahaa adduunka iyo dibadda meel kastaba, dee labada qof ayaan laysku mashquulo waa laga wanaagsan yahay, ma garatay? Dadkan dhahaya muxuu ahaa uu ka wen yahay, xaquuqdeeda ku tuntay, waa ina yaroo 7 jir ama 8 jira. Qofna qof 7 jir ma guursado, ma garatay? Aniga iyo Saabirina waan isku faraxsannahay, waana isjecellahay, waana isku qanacsannahay, ma garatay? Dee heer waa la dhisaayay, ma la dumiyey, ma garatay?
Sawirada markii aad wadagelayseen maadaa ugu talagalay in la baahiyo mise si khaldan baa lagaga baahiyey?
May, sawiraanta waa caadi, maadaama aan laba qof aroosan yihiin anaa ku dhahay sawiraantayda dhig oo baafi oo dee meelaha caadiga dadku ay dhigaan iska dhig. Aniguna waan soo dhigay, ciwaankayga waan soo dhigtay. Taana dee dadko dhan baa soo dhigay, macnihi wax ceeba maaha, ma garatay? Waa hambaliyo, ma garatay? Dee aniga Saambirina waan dad isku faraxsan baan, ma garatay?
Burco ka hor waxaa laga sheegay inaad qurbo joog ahayd. Arrintaas maxaa ka jira? Xaggeedsa ku nooleed markii hore?
Anigu markii hore Jarmal waan ku noolaa, muxuu ahaa haddana adigu waxaan joogaaba dhowr bilood baan joogaaba. Saabirin muxuu ahaa waan isguursanay, dadkoodana si sharaf leh ii siiyeen walaaladeed. Dee annagana is calafsanay, ma garatay? Muxuu ahaa si sharafna waan u kala guddoonnay, waana u kala baxnay, odayaashii waxooda waan kala baxsanay. Dee Saabirin hadda waa xaaskaygii, waana ku faraxsanahay Saabirin. Dadkuna walaal waxa weeye wuxuunbay saa u dhidhigayaan, ma garatay? Dee guri waa la dhisaayay, ma la dumiyo.
Sikawe, waxaan leenahay Allah isu ku barakeeyo adigii marwadaadaba. Dadka faafinaya dacaayadaha ka dhanka ah reerkaad dhistay, ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd ama aad ugu baaqi lahayd dadkaas?
Horta dadka waxaan shacbweynaha meel kasta ay joogaan dabadiyo gudaba waxaan u sheegayaa walaal inay dadka horta na dhigaan oo laba qofoo dee isguursaday oo nolol wadaagay.
Heer la dhisa maaha inaa la dumiyo, waa laga wanaagsan yahay. Qof kasta horta views buu kugu raadinayaa oo qof wanaagaaga ka talinaya ma jiro. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa, go-aanka ugu dambeeya aan usoo jeedin lahaa, inaan aniga views lagu raadin. Weligeed ba laba waaweyn isguursan jiray ama laba yar isguursan jiren ama dad waaweyn isguursan jireen. Jawaabta aan sheegaya waxa weeye inaan dadku muxuu ahaa aanan la sheeg sheegin. Dee sidaa naloo soo duceeyo, bil Ramadaanna waa lagu jira.
Lamaanahani dhowaan iscalmaday ee Saabiriin iyo Sikaawe ayaa waxa uu arooskoodu noqonayaa qoyskii ugu saamaynta badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa sanadkani 2021-ka. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.